Maryama calayha asalaam markii Nebi Ciise cidlada ku dhashay, raashin looma keenina, waxaa la yidhi: "Wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya." Maxaa yeelay timirta baa la yidhi qofku hadduu cuno, wixii maalintaa daal soo gaadhay iyo tacab jidhkiisa soo gaadhay ee nafaqa jidhkiisa ka baxday hal mar keliya ku soo celisaa. Waa min sunna nabawiya. Markaan sooma nahayna waa kii nebigu lahaa: "Timirta ku afura, haddaad weydana biyaha cad ku afura," buu nebigu. Waa geed manfaco badan, qarni iyo dheeraad baa la manafacsadaa baa lagu leeyahay. Qarni iyo dheeraad ayaa midhihiisa la guran uun saa loo guran. Aqalka ay timir oolina bay odhan jireen salafku, aqalkaa fakri baa yaalla. Aqalka ay timiri oolin fakri. Beerta geedahaa leh ayuu saxaabigaas Ilaahay dartii u bixiyey. Kan intaasi, kan intaasi, kan intaasi, kan intaasi. Maxaa bedelay? Hal aayadoo Qur'aana ayaa noloshiisa ninkaa beddeshay. Inankana maanta zamankeennan wacdigii meel walba waan ka maqlaynaa, laakiin isbeddelkii waa yar yahay. Isbeddelkii uu jiraa Ilaahay fadligii maanta oo majmaciina halkaa fadhiya dhallinyar baad u badan tihiin, dhallinyar baad u badan tihiin, laakiin haddana intay noo timiday ee masaajidda ku xidhan ee khayrka jecel iyo intaa noo iman iyo maa badan, intaa noo iman baa badan. Marka iimaanka ayaa isbeddelka waxaa keenaya, waa iimaanka. Qalbigaa qofku ka islaaxaa, qalbigana qofka bini aadamka uu ka xumaadaa. Qalbigu muxuu ku islaaxayaa? Waa Ilaahay macrifadiisa. Ilaahay garo, Ilaahay jeclow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay raalli geli. Laba shay ka dhiga maaragtaani hadafkaaga, laba shay: Ilaahay inaad u dhowaatood jeclaato iyo Ilaahay inuu adduunka dusheeda raalli kaaga noqdo. Ridaha Ilaahay si dhib yar baa lagu gaadhi karaa, laakiin ridaha bini aadamka lama gaadhi karo. Haddaad tiraado Ilaahay baa raalli gelin, Ilaahay wax yar buu raalli kaaga noqonayaa. Waa kii nebigeennu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha la yardaa can alcabd an yaakula alaklata fayaxmadahu calayha aw yashraba asharbata fayaxmadahu calayha." Cuntada aad qaadateed Ilaahay aad ugu mahadisay ayaa Ilaahay raalli kaaga noqonayaa. Kabashada biyaheed ka bateed Ilaahay ugu mahadiso ayaa Ilaahayna raalli kaaga noqon buu rasuulku yidhi. Raalligelinta bini aadamka waa qaayo aan la gaadhi karayn. Haddaad tidhahdo qofka bini aadamka raalligeli, adigaa daali mooyaane, bini aadamka weligaa raalli kaa noqoni maayaan. Imaam a'immadii islaamka ka mida ayaa inankiisa ku waaniyey oo ku wacdiyey: "Weligaa bini aadamka raalligeli hays odhan, raalli noqoni maaye. Casharkaana anigaa ku tusinayayna mari," buu ka yidhi. Lacalahu inuu ahaa Imaamu Shaafici raximah ullah. Isagiyo yarkiisii baa soo maray maaragtaane tuulo. Dameer bay markaa wataan, dameer. Dameerka labadoodii midna ma saarna baa la yidhi, way lugaynayaan. Dadkii tuulada joogay baa ku yidhi: "War labadan bilaa caqliga maxay ahaayeen? Maxay dameerka muu midkoodna dameerka fuulo, midna muu kaxeeyo?" Markaasuu yidhi: "Aabba, hadalka ma maqlaysaa?" "Haa." "Dhegayse," buu yidhi, "hadalka qor." Haddana markaa odaygii baa fuulay. Tuulo kale ay soo mareen. Dadkii tuulada fadhiyey waxay yidhaahdeen: "War odayga duqee bilaa naxariista waa maxay ilmaha yar daaliyey? Muu isagaa ka weyne uu ka dhaadhaco oo ilmaha yar muu dameerka saara," bay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi: "Aabba, taana qor," buu ka yidhi. Uu ka dhaadhaco markaa isagii buu saaray. Haddana tuulo kale ay soo mareen. Markaasay dadkii yidhaahdeen: "War ilmahan bilaa damqashadii waa maxay, bilaa naxariista? Odayga ka weyne aabbihiiyo da'da muu ixtiraamo uu dameerka uga dhaadhaco, isagu lugeeyo, isagaa ka xoog weyne." Markaa buu ihi: "Taana dhegayso." Haddana tuulo kale ay soo mareen, ayagoo dameerkii labadoodiiba ay wada saaran yihiin. Markaabay dadkii tuulada afraad yidhaahdeen: "War labada bilaa naxariistii waa maxay? Soo kuwa dameerkii dilay maamay ka dhaadhacaana?" Markaasuu yidhi: "Soo kumaan lahayn bini aadamka raalligelintoodu waa qaayo aan la gaadhi karayn? Haa, waxaad ku dadaashaa haddaba Allihii ku abuuray un raalligeli," buu ka yidhi. Imaam Ashaafici raximahullah ayaa arkay nin meel fadhiyo aad u murugaysan. Markaasuu la fadhiistayoo oo u yimidayoo waxa uu ku yidhi: "Ma dhib baa kugu dhacday?" buu yidhi. "Dhibaata masiibaad mooddaa inay ku haysatee."
Markaasuu haa, dhib baa igu dhacdo, masiibo o dhan baa igu dhacday buu yidhi aniga. Oo maxay masiibada kugu dhacday buu yidhi. Wuxuu ihi waxaan noqday dadkii iyo aniga, yacni dadkii cidaan la heshiisahay ma jirto, cid walba waan kala go'nay buu yidhi. Hooyaday iyo aabbahay waa kala dhaqaaqnay, qaraabadii waan kala dhaqaaqnay, xaaskii ilmihii waan kala dhaqaaqnay, asxaabtay waan kala dhaqaaqnay, dadkiina xaggaabay iga mareen, aniga keligay baa xaggaa socda buu yidhi. Dee dhibaatadaa dhibaato ka weyn may jirtaa buu yidhi. Markaa sheekhu u eego wuxuu gartay ninkan isagiyo Ilaahay jalla wacalaa xidhiidhkii u dhexeeya inuu meesha ka maqan yahay buu garto. Su'aal buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi 100 qof inaad raalli gelisaa iyo mid keliya inaad raalli gelisaa, bal kala dooro. Markaa buu yidhi midka keliya fudud buu yidhi. Marka weliba midka keliya hadduu raalli kaa noqdood raalli gelisid, 100-ka kale isagaa kaa raalli gelin buu ku yidhi. Markaa buu yidhi waa kee? Markaasuu yidhi waa Allah. Markaa buu yidhi sheekh, khayr Allah ku siiye buu yidhi, halkii layga haystaad ii sheegtay buu yidhi, nambarkaasaa iga qaldanaa buu yidhi, xidhiidhkii anigiiyo Ilaahay baa meesha ka baxay buu yidhi, xidhiidhkii addoon iyo Ilaahay ka dhaxeeyey ayaan gooyey, deedna waxaa noqday taarik, caasi baan noqday, ghaafil baan noqday, baciid can raxmat illaahi baan noqday. Khayr Allaha ku siiyo, halkii layga haystaad ii sheegtee Ilaahay baan u toobad keenayaa buu yidhi. Dadku maanta nolosha inta badan way fahmi laayihiin. War noloshaada walaalayaal waxaad ku fahmi laadahay wax kale ma aha, haddaad Ilaahay ku abuuray wuxuu ku abuurtay haddaad garatay waa cibaadadiisa, waa daacaddiisa, waa cabsidiisa, waa Ilaahay raalligelintiisa, waa Ilaahay ridihiisa inaad raadisaa, taabaa adiga lagu abuurtee. Haddaad arrinkaa ku dadaashid noloshaada oo dhan Ilaahay baa kuu hagaajin. Yaa inoo hagaajin? Allah baa inoo hagaajin. Nolol wanaagsan baad doonaysaa, shaqo wanaagsan baad doonaysaa, gabadh wanaagsan baad doonaysaa, shaqo wanaagsan baad doonaysaa, ubad wanaagsan baad doonaysaa, madax wanaagsan baad doonaysaa, dadnimo wanaagsan baad doonaysaa. Soo ma doonayno? Malinka doonayo gacanta taag. Waa wada doonaynaa soo ma? Nolol fiican, gabadh fiican oo diin leh, shaqo wanaagsan oo barakaysan, dawlad wanaagsan oo khadamaad waxaad uga baahnayd oo dhan aad ka hesho, dal wanaagsan, dad wanaagsan, wax wanaagsan buu qofka bini aadamku rabaa. Qof bini aadanoo wax xun rabaa adduunka dusheeda ma jooga baa la yidhi. Dabiicadda insaanka caynkaas, maadaama wax wanaagsan aad doonaysid, Ilaahayna wuxuu rabaa inaad noqotid addoon Ilaahay oo wanaagsan. Intaasay ku xidhan tahay bas. Man aslaxa maa baynahu wa bayna rabbihi aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna khalqihi buu nebigu yuri alayh salatu wasalaam. Fii awali khudbatin khatabaha anabiyu calayhi salaatu wasalaam fii madiinati almunawara fii masjid aljumca, khudbaddii u horraysay jimcee Nebi Maxamed ummadda u akhriyo, erayadaa buu nebigeennu ku soo daray. Ninka hagaajiya isaga iyo Ilaahay xidhiidhka ka dhaxeeya, Ilaahayna wuxuu u hagaajiyaa buu rasuulku yidhi, isagiiyo addoommihiisa xidhiidhka ka dhexeeya Ilahay u hagaajiya.